Wasaaradda waxbarashadu waxay wadahadal la yeelatay jaamacadaha dalka markii coronavirusku dhacay ee dhaqaalihii adduunka oo dhan hoos u dhacay. Jaamacadihii waxaanu ka codsanay jaamacadaha ay dowladdu leedahayna inay 10% deeq ardayda ay qaataan deeq waxbarasho siiyaan, kuwa gaarka loo leeyahna ay 5% ardayda sanadkaa soo gashay ay siiyaan. Jaamacadihii alxamdulilaahi sidii bay ku aqbaleen. Jaamacadaha waddanka mid ka mid a ayaa waxay yidhaahdeen culays badan baanu qaadnay, ilaa 300 oo deeq waxbarasho baanu bixinay, dee 160 kale ma qaadi karno. Markii muddo la waday waxaa lagu heshiiye oo la yidhi wasaaradda waxbarashadu sanadka koowaad ha bixiso. Waxaynu u kaliftay inaan u tagno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii baa yidhi anaa idinka bixinaya labadiiba. Madaxtooyadan ka soo baxay, waan soo lugayey. Lacagtii markii akawnkii lagu soo shubay habeenkii TV-ga aan daawaday show ila warba maan haynine, niman xisbiga Waddani ka tirsan baa dhex taagnaa ardayda oo soo abaabulay. Halkay wax ka bixin lahaayeen ama wax ku tari lahaayeen ayay yidhahdeen kaalee mudaharaado waddadii Hargeysa kala xidha. Shalaytoo shaqaalaha anigoo la shiraya ayaa xafiiska waxaa iigu soo galay saddex xildhibaan xisbiga Waddani ka soo baxay. Kolley anigu waxaan ka garanayay mid uun baan garanayay, Barkhad Batuun baan garanayay. Nimanka warqad bay ii dhibeen oo waxay yidhahdeen warqaddaa codsiga ah arday waddada taagan baanu ka soo qaadnayoo waxay codsanayaan in deeqdii waxbarashee Etoobiya in wakhtigeedii loo dedejiyo. Dee xildhibaanku ma deeq waxbarashuu ka shaqeeyaa? Shuruuc baynu u baahanay. Wallaahi waan khajilay in waxaan u arkay inay xildhibaanada qaarkood shaqada ay qaranka u yar hayaan aynu u baahannahay inay fahmaan.